Meel aan leeyahay dhisan kara, anigu wax dooni kara. Waxa weeye wax igu kalifaya inaan cid daba fadhiistaa maanta ma jirtaba, ma garat?
Saacidow, may maqli?
Waan ku maqlaa si wanaagsan.
Ilaadeer gacaliyo, waxaan ku yidhi Cira waa musharax guddoomiyaha Kulmiye. Marnaba inay Maxamed ka tuurtaan dowladdu raalli ka noqon mayso, waayo codka Subeer Awal waxaa raba Ciro. Ninaad codkiisa rabto u ogolaan maysid inuu xusbi kale xoog weyn kuu soo fuulo, gobollada ka mudaharaado isagoo kaa soo horjeeda. Waa caqlan wa sharcan, caqli kaadh shaqaynaya maaha. Xilalka ayaa laydiin badinayaa, kursiga xusbiga xusbigana waa laydinka weetaynaya sidii geel ooman. Waa wareedhe ambaradoro talo makhadkaa kaa xun saaxiib waayi. Sidaa yeelaysaan maadaamaan Kulmiye laydiin ogolayn baan ku idhi dowladdu, waayo
Way de horta hay garaad, laba kala saar. Adigu labaad ishoos gelinaysaa, labada ishoos gelinaysaa waxa weeye waa danta xusbiga Wadani iyo barnaamijka Kulmiye gudihiisa yaalla. Subeer Awal waa Kulmiye, Kulmiyana waa Subeer Awal. Xusbigan annagaa la soo baxnay
Aqoonyahan ambaradoro, soo dhow.
Xusbigani
Thank you, thank you.
Xusbigani isagoo urur jooga imika, cidda keentay xusbinimo ee magaranaysa safafka dhaadheer ugu jirtay waxa weeye waa beesha Subeer Awal. Beeshii kalena xulufada inaan sheegaan tahay waa kuwii Kaahis ka dhiibay, 20%na Garxajis kaga doorsaday codaynta. Waxa weeye Maxamed Kaahin, maadaama uu Garxajis iyo xusbigii Wadani labaduba ay barnaamijka ay wataan, annagana barnaamij kale oo noo sahlaya inuu Maxamed Kaahin goobtaa banneeyo, jeegaan aanu la samaysano galbeed, halkaanu dantayada ka dhex aragno, xusbigii Kulmiyana mar labaad uu xusbil xaakimka iyo mar saddexaad talada dalka hogaaminayo uu noqdo, ayaa annagana miiska noo saaran. Markaa dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalen.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Saacidow. Ambaradoro, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Ambaradoro, guriga Muuse Biixi Cabdishir baa ka dhacay maanta ilaa xaq.
Waan gartay.
Shirkaa wuxuu yidhi saaxiibkii Maxamed Kaahin ha loo yeedho.
Waan gartay.
Markii la yidhi maxaa laga rabaa, wuxuu yidhi xusbiga ha wareejiyo.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin waa saaxiibkay, walaaladay waan ka jecela.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi 7dii sannadood xilka wasiirnimo ka qaad baa laygu lahaa ee arrimaha gudaha.
Waan gartay.
Anna waan arkayay dee nin weyn maadaama uu ahaa saaxiibkeen yahay inaanu dee aad uga adkayn oo maanta nin weyn yahay.
Waan gartay.
Nin dhallinyaraha gee dhowr jeer waan is idhaa, waan ka xishooday inaan saaxiibkay ka qaado. Waxaan is mar ha kaala tago, wax kastaa ha dhacaani.
Waan gartay.
Saaxiibkay sidii baa dhacday oo mar baanu ka wada tagnay.
Waan gartay.
Saaxiibkay xusbiga Kulmiye anoo ragii soo celin kari lahaa haddaan damicii dambaan yeeshay, anoo siin karayey, waan tahli kari waay inaan isaga dhaafiyo oo nin kala siiyo.
Dee ina moogayna Xaashi baa ka mid ahaaye, haye.
Haa, anigoo weliba tuhunsanaayo islahaa reerkiisa dee waa nin ku culus.
Waan gartay.
Oo fakar kala sitay.
Waan gartay.
Hase ahaatee in adeerkay markaan xusbigiina ku wareejiyey, saaxiibkay waa tii Ceelafweyn qunyar laysa soo taagay.
Weliba go'aamo waaweyn baa la soo gaadhay, haye.
Haa, shirkii saamayn kuma yeelan, ma docadocayn, ma kala didin, kama qayb gelin. Waa arkayseen wixii soo baxay.
Weliba waxaad moodaysa Maxamed Kaahin shirka inuu qayb ka ahaaba oo Burco intuu tegay muu ololaynin, reer Raago qurula shiroos ka soo noqday.
In adeer gacaliyo juuq ma odhanayo intuu Burco tegay oo soo shaashaahay. Wallaahi waa loo waxaad moodaysa inuu isagu shirka wado.
Sax.
Xaaladaasi waa tii dhacday buu reerkiisii ku yidhi niman labeenoo Subeera walu markaa la shiraya.
Waan garta oo Muuse waxbaa u tirsanaya.
Haa, nimayo, wuxuu yidhi anigu saaxiibkay xumayn maayo. Saaxiibkay waa nin weyn oo siyaasiya, waxna wuu arkaa.
Waan gartay.
Itaalbaaska dee madaxweynihii Somaliland aan ahaadee, dee nin Subeera wala baan ahaa, madaxweyne meesha soo marana reerkooda waa sii yara diyaariya, wuxuun buu uga tagaa.
Mustaqbal, sax.
Haa, dee mustaqbalkii Subeera wal halka aan kaga tegey waa aragtaan.
Sax.
Xusbigii Kulmiye wuxuu yidhi saaxiibkay haddii wax kasta la sameeyo istiraahadaan qaada, Habar Jeclo soo heli maayo. Habar Jeclo waa aragtaan dee, caqlaa leedii.
Waan gartay, xisbiga ICU waa geeri geeri nolol buu dhexeeya.
Waa qodobka Haa, saaxiibkay waa da' buu yidhi, oo dee Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, waa da'.
Waan gartay.
Oo labada iyaduba maanta da' baanuna.
Waan gartay.
Waa qodobka xige ee wuxuu yidhi marka haddii Cira 5 sano fadhiyo laba ku darsado, kaba soo qaado aanu isa soo sharixin. Toddobadaa kale Maxamed Kaahin haddii Ilaahay cimriga u daayo waa laqaya, waa da' kaloo fuushay.
Waa runo, qofka dee xasuusta xataa baa yaraanaysa.
Ka soo qaad in la doortay oo guulaystay 7 sano kadib. Saaxiibkay masariirtu wax ku xukumayaa buuri.
Waan gartay.
Marka bal intaa markaynu isu geyna buu yidhi, maxaa inala gudboon? Bal u yeedha saaxiibkayoo, maxaa inala gudboon? Waxaa la qorayay maanta, waxaa la qorayay Muuse dhabarka ka qaninaya saaxiibkii.
Waraan ku siiya haddaba.
Haye, sii daa.
Niyow, Muuse Biixi marka Ilaahay laga baqo, run la sheegayo, Maxamed Kaahin waa la dhintay.
Oo dhaaciyo xerada iyo xiniintaaba.
Waa la dhintayoo wuxuu kula dhintay isagoo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waa mujaahidkeena weyne, sharaftiiyo karaamada inaga mudan, ayuu ku soo daayey ciidamadii, ku soo daayey magaalada Laascaanood. Halka waxaad moodaysa xoogaa inuu yaro gacan togaaleynayay saaxiibkii. Ila Ilaahay baa runta, anu ma garanayo, ma xisbi u diiday inuu hore ugu wareejiyo, ma wax kale isku hayeen, ma kursigayga kacbu, anu ma garanayo, Ilaahay bay iga ogtaa. Horta ciidamadii oo la soo daayey iyo codkii sir tahay maalintii guddidii 33-ka ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka loo yaqaana ina Kooro, saaxiiba lilaahi ay yihiin Maxamed Kaahin Axmed oo aanay kala hadhin, la soo qarxiyey mooji social media inaad daawatay, waad haysaa isagoo u hanjabaya.
Waan arkay, waan arkay walaal, waan arkay. Waxaana waa dhex seexdaaba.
Isagoo nimanka Dhulbaanta u hanjabaya oo waxa weeye Hadda u yeedha garaadadii ha soo galan, isagoo leh maxaa naga noogu warwareegeysaan, isagoo leh.
dhex seexdaa. Haye, waan arkay.
Taasi waa jirtay. Waxaa kaloo jirtay shirki Ceel Afweyni markuu dhacayay, in adeerow anigu waan yaabay, waxaan warni Kulmiyi baan ololaynin, Xinif baan ololaynin, oo Maxamed Kaahin baan ololaynin, oo qof Habar Jeclaayo dhaqaaqay ma jirto. Maxamed Kaahin Burcuu tegey, jifida ina wuxuu la shiray, Xirsibuu la shiray, reer Raagaha ayuu kusoo yara arkay, wuu soo noqday. Bahawgaas uma tegin, Musaabakar uma tegin, maxaa dhahday, Habar Jeclo weyntii kale uma tegin, wuu soo noqday. Aniga laftirkaygaa shakiyey, waxaan idhi warniyu nabada nin miyay is hayaan, maxaa khaldan, maxaa loo ololeyn waayey? Taasina waa jirtay. Intaasoo dhan markay soo noqotay, haddaba sir baan kuu sheegayaa, sir baa fakatay, sir baa la helay. Sirta la helay waxa weeyaan shirkii Ceel Afweyn go'aamadii ka soo baxay baa la helay. Waxaa la helay in xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cero, odayaashii dhammaan Garxajis iyo Habar Jecel iyo wuxuu dhintay laysu tegey, in lagu yidhi nimankani maadaamay kibreen oo dhowr jeer ay soo noqdeen, bacadkaa loo dhigayaa. Maxamed Kaahinna waxa weeyaanay kursiga wuu ka degi lahaa baan anugu maqlo, abtiyaasha waa ixtiraami lahaaye. Cabdiraxmaan Cero iyo Wadani bay yidhi innagaa iskaa garab taagayna, hadday ciidan noqoto, hadday maxkamad noqoto, hadday maal noqoto, hadday wax kasta noqoto, annagaa Muuse Biixiyo deegaankiisa kula muquuninayna baa lagu yidhi. Horta Maxamed Kaahin markii hore waabu ogolaabay inuu kursiga wareejiye, hunguriga waxaa geliyey reer Wadani. Bal hadda u fiirso, reer Wadani ayaa hunguriga geliyey, waxay yidhi waxa weeyaan annaga kula dagaalamayne, ha u biqina, suti gaashaan u qabo. Reer Wadani marka maxay ka doonayeen Maxamed Kaahin? Maxay meesha ugu ilaashanayaan? Su-aashiis weydiinta mudan waa su-aasha. Reer Wadani cadaawad baa ku jirta fog oo ay Kulmiye u qabaan, oo ay doonayeen sidii Kulmiye uu u baabi'iyey xisbigii Udub la odhan jiray uu u baabi'iyey, in xisbigana geeriya nolol uu dhexeeyo. Dee Maxamed Kaahin oo isku dhacan deegaanadii Muuse Biixina aan tegi karin, aan cod siinaynin, deegaankiisana aan cod badan ka wadanin oo niman kale ku loolamayaan oo dhalinyaro ah, in uu xisbigaas iska ahaado xisbi geeriya nolol u dhexeeya, codka deegaanada Muuse Biixina la halqafo oo laga dhigo sidii wanseyla taagan oo la baayaco. Waa sheekada ay doonayaan reer Wadan. Inaa ku fahansiinaya, aduma fahansanide. Sheekadu halkaa markay maraysay, Muuse Biixi sirtii buu helay. Wuxuu ogaaday in la doonaya reerkiisa bilaa mustaqbal in la dhigo, inay shantan sane soo socotana bilaa kursi noqdaan, sidaa lagu gaaro 2034-ka. Haddana shanta sane dambena waxa weeyaan nin kale Habar Jeclaa uga dambeeyo ama Garxajis uga dambeeyo. Haddana waxa weeyaan 2040-ka la noqonaya, 2045-ka meelahaasa la furaya xisbiyada. Markaasi Habar oo laga yaabaa inay xisbi la soo baxdo. Wuxuu arkay mustaqbalkii madow. Muujiyaan aragtay meelo tanalaabaa jiro oo baabuurta ay hoos galaan oo mararka qaar leyrku ka go'o oo dhulka hoostiisa baabuurta maraan.
Haye, waan aqaan, waan aqaan.
Muuse Biixi tanalkiiba soo eego, mise tanalku nalba ma laha oo iftiinba ma laha. Waa muddo 20 sano ku dhow baa la go'a. Waxaan oo dhan xisbiga Wadani baa wada cadaawadda intaa laga ku jirtaa. Xisbiga Wadani baa wuxuu taagan yahay reerkan waa in siyaasadda laga ridaa, Kulmiye waa in la baabi'iyaa, Maxamed Kaahin waa inaynu taageernaa, waa in maxkamadda la isku garab taagaa, waa in ciidamada qaranka la isku garab taagaa, waa in lacagta la isku garab taagaa. Wadani baa wada arrinkan anaa runta kuu sheegaya. Maxamed Kaahinna Wadani buu kalsoon. Miyaanad arag qolalkooda ma dhaliilaan Cira, ma dhaliilaan xukuumadda ha loo kaadiyo. Ina Kahin miyaanu intuu hadlay markii Cira uu guulaystaan oo dhan waxa weeyaanay ha la xidhxidho dadka.
No, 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 no. Maxamed Kaahin iyo rakaabkiisu hadda xukuumadda ayay la jiraan oo xukuumadda ayaa u sheegtay in lagu ilaalin doono kursiga.
Dee miyaanad maqlin bas ku yidhi waxa weeyaan Cabdalla Sandheere markay hor fadhiyeen waxa weeyaan weliba kuwa iyagana xidhxidha isagoo leh maalin.
Ha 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 ha, waa war cadtaasi, waa wax la hubo.
Saxafiyiintii oo dhan iyadoo la xidhxidhay, iyagoo cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Ka habaaba ka yara hadlay, cid ka hadlaysa miyaad aragtay?
No, no, no.
Miyaad aragtay waxa weeyaanay siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyagoo wax ku darsanaya? Miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya dhalinyarada iyo dilalka soo ma kama hadlaan. Waxa weeyaanay xisbigii UCID oo kale laga dhigay Kulmiya. Dad run doonaysa, kaalintii UCID baa la geliyey. Marka waxa weeyaan cadaawad Maxamedkan wuu ka degi lahaa, mustaqbal fiican muu arkaynine. Ninka waxaa dhiirigeliyey oo u yeedhay reer Wadani baa dhiirigeliyey. Reer Wadanina cadaawad fog bay u qabaan Kulmiye iyo deegaanka Muuse Biixi, waynaad fahantaa. Oo waxaa la doonaya in la yidhahdo 30 sano kursiga laga ilaaliyo. Marka waxay doonayeen Maxamed Kaahin inuu u fadhiyo meesha 14 sano, waa toddobadan Ciro iyo toddoba kale iyo dheeraad kaloo lagu sii daray loodhan dhintoro doorashada samaysa ururadii ma jirtay. Waxa waa adigu 17 sano. 17 sano kadib baa la doonaya in la yidhahdo Habara wala imika tartama haddaba, oo haddii la doonayo la rido markaana.
Wallaahi waa xaalad adag, waa xaalad adag.
Dee waa inay weliba xaaladaas waa xaalad reerka mustaqbal la'aan baa la dhigaya taasi, laakiin inaga laftarka nakhtar bay nagu noqonaysa. Waxa dhici karta inay jabhad samaystaan oo meesha dee dimuqraadiyadda haddii qofka laga xidho, afka iyo dabada laga xidho, qofku waa qarxaya.
Reerkuna waa reer weyn oo hadday inagu kacaan halis baynu gelaynaa, wallaahi halis baynu gelaynaa iyo bilaahi ya tallaah. Marka wixii dulmiya lagu wado waa inaynu diidno dii.
Dee waa inaynu ka hadalno, inuu adigana meesha dee jabhad baa dhalanaysa.
Aad iyo aad iyo aad baad saaxiib gacaliyo u mahadsantay. Waa inoo iyo xilli kale haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah, hayo.
Waay saaxiib, waay waay. War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa falaqayn doonaa. Intaasaa ka dhacday guriga Muuse Biixi Cabdi. Dee madaxweynuhuna waa fekeray, waa madaxweynihii hore ee waa fekeray. Dee arrintaa mugdigaabuu arkay reerkiisii ku soo foolle iyo xaaladahaasuu Muuse Biixi arkay. Laakiin Muuse Biixi dhabarka ka qaniinaya Maxamed Kaahin ma jiro. Muuse Biixi dagaal kula jira Maxamed Kaahin ma jiro. Waa fekeray inuu da'da Maxamed Kaahin, Habar Jecle halkay kala taagan yihiin, reerkii Subeerawal siday siyaasaddii kale yihiin, waxbuu eegay. Subeerawal Wadani daba yaacayuu arkay, Subeerawal Kaah jooga buu arkay, Subeerawal Kulmiye ku dulbanjaray buu arkay, Subeerawaloo xaaladiisaba qalan tahay baa Muuse Biixi arkay. Da'dii Maxamed Kaahin iyo Maxamed Kaahin ay Habar Jecle kala taagan yihiinna wuu eega. Dabeedna waxbaa u soo baxay, waxbaa u soo baxay Muuse Biixi. Markaa saaxiibkii wuu doonayay baryahan be Maxamed Kaahin baa u tegi waayey. Maxamed Kaahinna dowladda Wadani ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo iyadu malaadamac soo noqosho hayo ama nin kaleba ha dhisaysa codka Subeerawal rabta ayaan ogolayn in Subeerawal ku habsadaan Kulmiye. Qorshuhu siduu ku soo baxaya waa sidaa ama loo fahmi oole waa lagu ilaalinayaa wakaasoo si xusbigaasi naafish u noqdo ama xusbi iska curyaanahoo gacan go'aan oo halkan iska fadhiya. Marka qorshayaashu waa badan yihiin, de waa falaqaynaynaa in badan haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed Kaahina sharaf iyo karaama inaga mudan yahay, Muuse Biixina sharaf iyo karaama, madaxweynaha qarankana dee aflagaado uma quudhno, laakiin inaynu falaqayno, isdultaagno, xagay wax ka khaldan yihiin caddayno, runta ka sheegno, isla eegno, isla waabino, xogta raadino, muhiimaddu wataa, muhiimaddu halkaa ayay taallaa. Waynu falaqayn doonaa in badan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waa anigoo idin leh, waa Garaad Maxamed oo buuqii idinla hortaagan. Aad baan idiin salaamay.
Meeshaas dee waxay ku fiicneed markii hore suldaanku weydiisay. Waxa weeye meeshan xaqiiqi waaqiiqi ah.
Waxay jirtaa inta raadkeeda la hayo way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay Soomaalida, dad aad u fac weyn weeye. Laakiinse ilaa 5000 oo sano baa xitaa la hayaa. Arag weerarna haddaan qaldanaya inuu sax waa jeclaan lahaa. Ilaa 5000 years baa la hayaa qoraalkeedii, eryadan aynu isticmaalno iyo maxta raadadkeennii. Adigu garaadow, 5000 ee sano reer Daahir oo weligood murashax yeeshay today 2025, ma waxaad ka sugaysaa inay sideena u dhaqmaan? Ma waxaad ka sugaysaa inay sidii Sacad Muuse u dhaqmaan? Yacni maxaad ka sugaysaa?
Inaadeer, maya, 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 laakiin inay miidhiyahan soo galeen iyo arladan iyo waxaanay eegteen wax ku fahmaan oo dad dhaga fudud noqdaan oo dadka la jaan qaada oo taalbaaska ay iska yeelyeelaan.
Dee lama jaan qaadi karayaan, garaad. Waa generationkan markuu baxo, generation kusii xiga, ka kusii xiga, maybe the third generation from now on ayaa fikirkan aad maanta ka hadlayso laga yaaba inuu ka hirgalo. Nin kasta oo dhalinyaro oo maanta halkan jooga wuxuu ahaa nin tuulo jooga oo circleka uu ku jiro mooye cid kale aan aqoon.
Oo weligii cid kale maqal oo hadda ummadda soo dhex galay, laga yaabee inay telefonka xataa ugu horeysay inay social media.
Aqoon-yahan Alfi leyl waleylow, afi leyl, adaa wata aqoon-yahanaaga afkaaga duqsi ku noqdee. Kelmad baan ku weydiinaya inaadan iiga jawaabin taanad sheekada kale markaad sii wadatidi. Iminka Subeera walka qaylinaya ee sabaysta qayb hogaaminaya, qayb kale odayaal kale hogaaminayana sideedda u kala socda iyo dhallinyaradooda xaggani ma ogolin, wallaahi waa ogolahay, wallaahi waa la daaraadaya, diidnay. Ma xadaarad baad u aragtaa mise khalad baad u aragtaa mise ilbaxnimo laynaga maxaad u aragtaa? Halkaa bal iiga jawaab.
Subeer Awalka laftigoodu Subeer Awalkii 100% maaha. Subeer Awalkaynu ka hadlayno, nimankii reer magaalka ahaa laftigooda waa lagu biyo keenay. Niman kaloo xitaa ay mataqaana waa laga helayaa shakhsiyaad aada u fara badan oo ay la odhan karo kuwan aynu ka hadlayno oo kale weeye. Reer saafi ma jiro, laakiinse si kasta ay tahay haddana toodu way degan tahay, way ka degan tahay teen oo kaleeto. Qolaalkoodu way qolaal degan oo laga sheekaysan karayo. Sida aad sheegtay exactly, way ku wada dhegeysanayaan, way ku akhrisanayaan, hamoodin inaanay kula socon, way kula socdaan. Haddii aad ay u arkaan inaad kasoo horjeedana ku dhamaad, wiil iyo gabadh mid walba gooskaa dambe ku go'aynayaa, maalintaadu kula sugayaa. Laakiin dadkeennan, tiimkeennan, ha u arkin inay waxaanay ka tahay aqoon, u arag inay waayo aragnimo u tahay, inay yimaadeen nolol aanay weligood arag, in ay environmentgan ay ku cusub yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood xitaa inay Hargeysada xitaa hadda ugu horeysay dhowaan. Qaarkood inaan xitaa Burcadaaba iman oo waadhoweed ay Burco yimaadeen, haddii Burco ay magaalo weyn tahay oo ilbaxaba. Marka qofkii markaad cabaa la sheekaysto, waxaad dareemaysaa qofkani meeshu ka hadlayo. Habeen dhibban Tallaabo uu weydiiyey su'aal, waxaan ku yidhi, "Tallaabo, hadda haddii aynu Habar Jecloo dhan la kaxeeyo, Gar Adag la geeyo, Habar Jeclada laysugu yeedho, Xirsi iyo Xaashi la yidhahdo, waa niman yaho, niman yaryar baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin, in badan baa sii jiri doontaan haddii abeydmo. Ina Kaahin waa nin weyn, waa nin aan waqti badan u harin, ina Kaahin yaan laga daba hadlin." Marka habar jecelnimadan ma ammaanaysaa, ma kusii jiraysaa, Tallaabo? Bismillahi raxmaan raxiim, waabataan doonayay buu yidhi. Meeshii aan ka dagaalami jiray waan ka dagaalamaya, sidii aan samayn jiray waan samaynayaa, barteedii baan idaar ku jirayaa. Markaas waxaad dareemaysaa inay u arkaan wixiiba wax la wada leeyahay. Siyaasaddan, kursigan nin le ma jiro, nin u dhashana ma jiro. Horta waa calaf marka hore, marka xigtana waa ninka siduu isu keeno, waa sida ummadda isaga gado, waa sida uu ra'yigiisa uga dhaadhiciyo, mental engagement, maskaxdiisa waxa ku jira maskaxaha kale ugu engage gareeyo. Isagii ina Kaahina haddii aynu inaga oo dhan mataqaanaa maanta ammaano, aanu isagu iskeeni karayn, isma keeni karayo, isma keeni karayo, waayo uma samaysna, qaabkeedii ma laha, aqoonteedii ma laha, aragtideedii ma laha. Haddana oo la joogo adduunka sidan u sii baxayna, lamaba qabsan karo. Ka halkan joogay ee difaacayaana lama qabsan karo. Waa ninka halku adiga ka ammaanan lahaa, ku odhan lahaa in adeer mataqaan kuusoo dhowaan lahaa, gacanta u qabsan lahaa, iska kaa dhaadhicin lahaa inuu adigu aad isaga tahay, adiga ku caynaya, kula codnaysii waa ka baxay.
Cuud waa bal soo dhow, akhyaarka xoog loo soo dhaweynayaa.
Waa dhawaaya.
Horta wuu inaga dambeeyey ninka layaa ah Alfuleyl. Aniga iyo Garaad waxaan canaananay qolyihii waxa weeye Habar Jeclo, xoog baan waxa weeye shaabugula dhacnay. Kolay barnaamijkaa malaa isagu lama haysanay, wixii dee uun meesha ka socday unbuusi waa nimanku wixii unbay wadaane. War anagu nimankii Habar Jeclo aanu haysanoo lahayn, anigoo nimankan uun horta lugaha dhulka loogu dhufdhufanayo labadan reera iyagu meesha uun jaqaya, midna mucaarid yahay, midna maxaafad yahay, beritoona uu ku imanayo, wixiina ay kala qaadqaadanayaan. Doesn't matter. War waxan maxaa inaga West 40, war waxan maxaa inaga inooga dana?
Arrinkaasaanu anagu halkan kaga hadlano, weliba canaan Habar Jeclaa. Aniguna mid waan qiimeeyey oo qofka bini'aadanka ee aqoonta leh waxbuu qiimeeyaa. Anigu Habar Jeclaa waxaan u arkay inay yihiin reer dee deegaanadii Soomaaliya iyo sevenkii Somaliland. Marka la eego Somaliland waa 60kii labadii gobol ee israacay, gobolkaa israacay meeshii xasaasiga ahayd uu waxaweeye ka go'ayee, waxaweye dowladnimada Somaliland laga soo celinayay Ilaahay dhigay. Maantana haddii reerkaasu kaco ama Somaliland xoog ku dayo ama wax kaga raadiyo, aanay bahashan suurtagal noqonayn. Taasuna ay noqotay in laga faa'iidaysto, hadday noqoto Subeer Awal iyo Garxajis, labaduba ay ka faa'iidaystaan nuqta dacafka halkaa taalla ee la ilaalinayo, ee Isaaq dhammaantii uu barotod garaynayo halkuu isagu wax ku cuni lahaa ee dhihi lahaa, "O wallahi waxbaan kaa hortaagan oo kugu soo daynaya," isaga lagu sii daayo, lagu yidhi, "Adeer, annaga waxba nagama gelin." Dabeetana uu iska dhigay Habar Jecladii ay iska dhigtay inay meeshii maxamiyeyso oo ay ilaaliso, iyadu barotod garayso, sidii de hadda ka dhacday dowladdan oo soo jabtay, ciidamo dhan oo cirka lala soo maray, dowladdiina markaa waxa weeye ay iska sii dhisnaatay, iyagu ay ka taliyeen. Taana micnaheedu waa yahay inuu isagu yahay halkaa uun lagugu haynayo. Haddaad dhaqaaqdo halkan Daarood baa kuu taagan, ma Dhulbahantaad isu dhiibi, Dhulbahantaa maamul kuu samaysanaya, maanta dowladuu leeyahay ma hoos tegi kartaa? Wakaa cararkaa uu ku jiro moogta nin baxsada, ma garata? Baxsad markuu noqdana uu xaggan hoos, xaggan kale dee ma garanaysa, xaggan kalena la dhahayo yaa kuu joojinaya dii, maxaad ka sheekaynaysaa? Cidina waxba kuma oga ilaa waa nin baashii difaacanaya. Isagu wuxuu difaacayaa oo protect oo qof wixii baad difaacaysaa. Marka in la yidhaahdo war waxan yaa waxba la difaacini, baashan daakhiliga ha laysu furo, waa ifan haddiiba laysu furi waayo de ha looguma hanjabo laya wareadheen meesha ma joogaysaan, haa de waa in laygu ilaaliyo oo laga cabsado oo la yidhaahdo isaga kala cabsicabsi dareemo oo lagu laaluusho, wallaahi kuwaa waa in lagu sibood garayo, deegaanadooda la dhiso, dhaqaalaha la siiyo, waa mashruuc yar lasoo qabo, war halkaa inaga geeya, kuwiibaa waxweeye si kale u arki doono, hadhowna waxa doona waxay doonaan samaynaya. Laakiin waxaa jirta cabsi la abuuray oo ah in Habar Jeclo la dhihi karo ma waxa hoos tegaysaan Daarood, Daarood bay hoos tegaysaan, saasawaka ma hoos, dabeetana iyagana ay ka dagaalamaan violent ay halkaa ka sameeyaan. Markaa barnaamijku saasuu ahaa. Ninka layaa Leyl waan kaa dabageeyey oo qolyahanaan lahayn horta taasu ma saxbaa mise waa qalad?
Waxaan moodayay waxa mucaaradda keenaya iyo kuleylkan iyo intaasaan kasoo gaadhay intii dambe moogta.
Barnaamijku saasuu ahaa Alfuleyl. Barnaamijkan wuxuu ahaa qolyahan Habar Maxamed ah taamo Muuse taamo Cumar
Wareedheen Abakarow. Niyow ninkii hogaamiye ahaa baa ila socdee. Abakarow, may maqli?
Haa.
Niyow inaadeer gacaliyow, ninkii la odhan jiray Liibaan ayaa igu le, niyow qol aynu cabbaar ka sheekayno ayaan u baahanahay. Ninkaasina dee inaadeer waa hogaamiye, anigu ninka ma xaqiro moogta.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Inaadero waxaan isiri daaqadda
Samatalis. Mee ustaaska soo ku dheh, qolkan waa qolkiisii.
ma soo saartaa baan Haddana waxaan is idhi ma tidhaahdaa horta Abakar moobilka dabayso oo hadhow tobannada maaragta aynu qolka soo furno, inkastoo Nabiil la soo furayo, halka Nabiil baanu dee isugu tagnaa habeenkii.
Mee waa caadi, ustaasku hadduu doonayo inuu halkan yimaado isa welcome. De waa aragti uun, waana nin odayaalkana lagu soo dhaweynaya. Hadduu meel kale tegayna waa kaa, hadduu laakiin qolka imanayo inaad anugu nin xadaariya baan ahay oo waxa weeye wixiina la haysta.
Niyow, qol Inoo soo fur qol inoo soo fura buu leeyahay, laakiin anigu niyow gurigaygana
Maya, sooma jiidin adeero, halkan noogu kaalayo, nala sii sheekayso, hadhowna haddii qol loo soo furayo ha tagaba. Yaa ustaasku dee midda labaadee isaga laftiisa cayayaan baa daba boodaya. Liibaan anagu saaxiib baan nahay.
Isugaan hadda inuu rabo weydiiyey, hadda inuu rabo aan ku noqday.
Salaam yaa kowdhe.
Maya, ha iska yimaado, ha iska yimaado. Qolka waa qolkiisii, qolkan waa qol xadaariyadeed weeye, ma aha qol iska dee caruureed muugta.
Baryaan maa soo gelin meesha, baryaan meesha maa soo gelin kowdhe.
Maat.
Ayaama dhexdaas ay ugu dambeysay oo waxaan Hadda malaa 5 bilood ka soo wareegtay. Soo maqli maysid?
Waa ku maqlaa, khiyaar abti.
Markaa in habeenkaan iska daayo, horta iska daynteeda waxbaad ku lahayd taladaadu yaa.
Haa, abti, nin culus baad ahayd.
Wareedha Abubakar, meeshu wax iigu soo qorayayba waaye, waa TikTok oo inaan deguun bay noqonaysaa dee.
Waa iska
War mee, dhib male, dhib male, garaad. Odayguna dee kolley qolkanu oo qol xadaaryada adaaba saaran.
Anna dee imika in badan baan Maya, eeg eeg, anna in badan baan maanta TikToka ku jiray in adeero 10-ka goor ka horreysa kuma soo noqon karo, moogtahay? Marka oo dee ilmo yarna waa carruurna waan haystaa dee ninaan gabadhyada.
Waar inaadan dhib male, fasax baad tahay, fasax, fasax, fasax.
Marka isagu iminka waynaga fasax, laakiin qoraal baan u qoraya. Markaan kaa dego waxaan ku odhanaya niyo mee qol kale ha dhowto meelaha 10-ka, adigu qolkii Nabiil ama hadduu furan yahay.
Maya, u sheego xitaa Liibaan waan arkay maalmahan TikTok wuu kusoo laalaabtaa, meelaha waa ka hadlaa, waa nin xadaariya, waa nin caqli badan.
Maya, halka Nabiil baa habeenkii
Liiban Alcabdaali miyaa?
This room, qolkan waa qol siyaasadeed. Mar hadduu arko adigoo kaloo saaran, hadduu rugastiga soo galo, odayga waa lagu ixtiraamayaa, waa imanayaa. Rag waaweyn baa dee meesha jooga, cidin kuma xadgudbayso, sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo dignitigiisaba waa la ilaalinayaa, arrimihiisa waa dhiibanayaa, ilmo yaroo caruura uma imanayo. Dee waa qolkan, waa qolkii xadaaradda, adaaba saaran bee, ma garan?
Adeerow, adeerow, Abubakarow, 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 may maqlaysaa?
Markaa meel laga cabsado oo cabsi cabsi iyo waxbaa lagu samaynayaa iyo ragga waaweynna waaba lagu ilaaliyaa, dee miidiya laga dhegeysanaya.
Abubakarow, may maqlaysaa? May maqlaysaa walaal?
Sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo dignitigiisa uu leeyahay, ma garan?
Abubakarow, may maqlaysaa? Abubakar, may maqlayaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Abubakarow, idaacadda idaacad rag waaweyn baad ka dhigaysaa. Alfi leyl waleyl, arag weerar, ragga iyagan waaweyn. Dee anigu waaweynkaysuma arkay, qof iska miskiina baan isu arkaayo halkan gariiga ku xaniban oo iska yaraa. Dee ilaa wuxuu ihi warma dowladdii dayacan baaye ee iska. Marka waxaan kuu sheegaya, ragga waaweyn ku ilaali meesha walaale. Markaa hadhow 10-ka haddaad soo furtana waa kuu imanaynaa, haddii kalena qolka Nabiil baanu tegaynaa. Iyo ninkaa Liibaan hal mid baan ku taageerayo, alfi leyl waleyl iyo arag weerar isku mabda baanu hayna, laakiin nin mabda'yo badan buu noqda, barba dhinac u socda. Niyow waa dad abdhayda, waa dad aan loo dhuuman karin. Adduunka waxaa ugu xun qofka ummadda dhex jooga haddana habacsan ee sida loo socda aan garanayn.
Adigu wadani miyaad ka baxday? Ma mucaarad baad noqotay, abti?
Walaal
Bal akhyaarow, akhyaarow, eg eg, ninka la yaaho garaadow, hadda waxaad ila joogtay hal saacad iyo badh buu qolkan noo furnaa. Buuq miyaad ka aragtay qolkan? Marka ragga waaweyn saaran yihiin, iyagaa ka sheekaynaya.
No, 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 no,
Qof requestiga soo gelayo lasoo qabanayo wiiq wuuq wuuq quuq ma jirto. Wuuq wuuq miyaad maqashay?
Walaaya Bakar.
Daaqadaba waa waxaan u nacnay waxaas.
Dee ma jirto inaadan markaa qol anigu waxaan ahay nin weyn baana inaadan oo miidhii la haysta.
Walaahi waa runtaa. Horta nin waa sidaas.
Soo dhawo walaal, inanka kalena soo dhawo.
Nin miidhii la haysto oo weyn oo daabdhayda ban oo hore uga soo shaqeeyay.
Horta shimbirow ilaa meesha ilaa meesha laba
Markaa waxaasu inaadan ma jiraan dad la isu soo qabanayo daaqadii oo la buuxinayo.
Bal hadalka
Waxa weeye dadku waa inay afkaartii qaataan. Markaa dee waa intaa la soco dee, gareed.
Wareedha ninkaas
Inankan sii, inankan hadlayana sii.
Wareedha meesha la 20 sanood baad joogtay oo dee Sheekh Warsamena waa ninkaa, dee inagii baaltoog wada joognay Liban Alcadaala, adiguna waad joogto dee meesha arag weerarada waan joogi jiray wiil, laakiin anigu ninkaa ma arag, isagii Xaaji Xaraabo iyo Gaboosiyo Gabaxoogay nimankaas, laakiin dee anigu adigaan ku garanayay ragii baaltoog joogay iyo ninka Asbaro soo qaatay iyo Suldaan Halaag iyo dee nimankaasaa meesha ka dhibilisan jiray iyo kan imanka Hulad maana waxaan ku leeyahay dadka caaya, inkastoo ayaamahan lala yahay. Marka mar walba adigu dee qolkaagu nin muddo karo dee qolaalka inoo soo furaad ahayd, ninkaa garaadna dee dushaasoo baa dee ka arkaayo muddo waan arkayo dee nin.
Abakarow, haa walaal, aad baad u mahadsantahay Abakarow, Abakar. Abakarow.
Garad, garad.
Ayaan hore waxaan kugu idhi qolkaanu fuulayno qorshaanu ku fuullaa. Iminka aniga iyo alfi leyl waleyl qolkaaga qorshaanu ku fuulsanna, laakiin qorshahaanu ku fuulshanay waxaa laga yaabaa xitaa adigu inaana dareemi karin.
Nacam bil. Waa la ogi.
Qorshaanu ku saaranay wallaahi iskama sahli.
Nacam.
Walay naga taa.
Dee may aniga laftigaygu dee nin wax gudbiyo baan ahay. Si aan waxayga u gudbiyo.
Oo arrimaha iyo falsafada aan wato dadka uga dhaadhiciyo, I be friends with the qof wax ka micna yihiin. Dee qofkaasuna xaq buu igu leeyahay. Adiga hadda xaq baad igu leedahay, soo moogid ninka garaadow. Waxaa laga yaabaa in ma yar inaad isaga tagto, dabeeto qof aan xuquuqdaadii garanayn, miisaankaagii aan garanayn, intaad isaga timaado, dabeetana kugu ciyaara. Taasuna laftigeedu waxay u baahan tahay, de waa qayb ka mid ah miidiyahan lagu joogo, moogta.
Dadka isyara tuhmaya qolalka lagu ixtiraamayay tagaan ee xigaalka ah ee lagu ixtiraamayo. Dee qolka arag weerar waan tegi jiray oo si wacan buu ii ixtiraami jiray. Maalmo dhoweed buu i qasayba oo iga jiidhayba oo mid odayga dhinac walba waa u socdaayo yaabanayo.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay in adeer aad ma
Wareer, aad baan idin salaamaya walaal, war aad baan idin salaamaya.
Haddii Ilaahay ka dhigo waa inoo waa howlahaaga iska wado, magaaladaada gal, magaaladaada gal, waxaan dabadda
Waay walaal, waleyl waleyl ya arag weerar way salaamay walaalayaal.
Salaamula kala salaamula.
Waay walaal, waay walaal.
Waraafle iyo akhyaar iyo dhammaantiin waa sugaya, soo dhawaada. War canaan baanu qolyihii Habar Jeclo dee waxa weye diirka ka siinay. Dee nin waana waxay u qalmaan moogta. Heerkaasu ninkooda ma yaqaanaan. Hadda ninka leeya Garaad oo kale, dee Habar Jeclo inay borotid garayso, ninkaasuu qurbuu joogaa. De waxaweye loo waxaweeye gebigiisa cirkaa la mariya bay hayd, sababtoo aragtida iyo fishanka iyo dagaalanka miidiya ku jooga iyo baraarujintu. Haddii maanta habeen hore haddaan halka ka sheekeynaya, waxaan dhegeysanayay nin laya Cali Duulduul. Yaa dhegeysta? Waa Hargeysa jooga. Wallaahi ninkaasu erey buu yidhi, ereygaa ilaa xalay buu igu soo noqnoqonaya. Anigu reer hebel baanahay. Waa reerkaaga maxaad u difaaci weydo? Waa maxaa reerku hooyaday baan kasoo rartay buu yidhi, Hargeysaan iska dhibay buu yidhi. Haddee waxaa laga yaabaa waa nin hadla, waa nin dadkan wax u tari lahaa, waa nin deegaamadan u hadli lahaa. Haddii uu arko dad borotid garaynaya, cid soo dhow.
Socdeen. Dagaal kastoo ugu badani bari buu ka dhacaa. Dagaalka bari ka dhaca reerka ugu badane ku dhammaadaa waa Habar Jeclo. Isma weydiiyaan maxaa ku dagaalamaysaan. Dadka abaabulaya xaabada shidaya galbeed bay ka soo qaylinayaan. Ka buraanburaya, ka hanjabaya, ka faataabakle kale waa garab taagannahay. Intuba galbeed bay ka soo dharaysaa, gooshaalusita halkaasuu ka xoqanaya oo lafuu burbursanaya. Wallaahi waa soo soconaa, qadhadhadhadhadha. Mana imanayo. Adaa la doonaya intaada kale hadhay in laysdabakaraaciyo xaabo ciidanka iyo diirayska inoo xidha. Reer Shixishaxaaqow, wallaahi Habar Jeclo waa ku kalsoonahay halkay iga xigeen. Maxaan uga socdaa? Dagaalada waynu ku dhammaanaa, dabeedna habrii kale waynu ka yaraan. Dhibaataduna waa dagaalada badownimada aynu iska galno ee bilaa qidada, bilaa khiyaanada, bilaa barnaamijka ah. Dagaal kastoo waxaa loo baahan yahay reer Shixishaxaaqa adoo meelaad ka marta waaye mooye inaydaan laba saddex qof iska dilin ayaa loo baahan yahay. Axeelad ku kala socotaan oo aad ka meeraysato. Isna hataa adoo warda iga meerayso xoolayo laba dhimanana, haddii kale waxaynu yihiin Daarood iyo dibanka xariiraha kaa xigana warkoodaba iska daaya. Deriskaaga inaad gaar u ilaashataa la rabaa. Niyow markaas saynu u dagaalamaynay ee xaaba laynooga dhigayey ee dadka kale waa dhiirigeliyayaal baa la yidhaahdaa. Dadka waxna waa dadkii dagaalamaya saxda ahaa, waxna dhiirigeliyayaal baa la baalal. Way soo buraanburayaan, way ku dhiirigelinayaan. Cadkii buu cantuugsan yahay, gooshaaluu galbeedka Hargeysa la soo taagan yahay ama daanta Isxaaqa. Wallaahi reer Shixishaxaaq magac noocan uu ruxayaa, kuumana soo socday. Ogow, adiga intaada sii hadhay Hargeysa iyo Berbere joogtuu dirayska u xidhaya si ay dagaalka u galaan. Bes isagu waa hurdo tegayaa markuu intaa yidhaahda tiifiga inta soo taagaan iyagoo sakada. Xeelad baa la yidhaahdaa. Innagii saynu dagaal walba u gelaynay bari dagaal uga socday waa yaraana. Reerii kale aynale annagaa waaweyn. Haddii quwadu israacaan baa lagu leeyahay meel walba. Quwadnimadii maxaa kaa saaray? Adaa iska saaroo dagaal walba iska galay. Adigaa ku shaqaysan waayey istiraajigaaga. Adigaa kaalana noolaan waayey dhinaca shishe kaa xiga, kana la noolaan waayey. Adigaa Xamar u lugayn waayey, Puntlandna u lugayn waayey, Somalilandna u soo lugayn waayey. Waa inaad dhinac walba u lugaysaayoo saddeed weji yeelataa oo dhinac walba u socda. Waa in lagugu daalaa. Waa inaanad dagaalada iska gelin ee aad ka fiirsato. Niyo markaa waa idinku dheereeyey, taa halkaasaan kaga tegayaa. Bal walaala ina kan hadlayo su'aashii iigu celi. Cadho kale ay hayso, dad baan arkaa dayacani.
Adunba bela kuu iftiintay horta wax dayacani ma jirto oo dee meel dayacani ma jirto. Tanaad leedahay dagaallada cid mariyanaysa Falastiin baa maran lahayd. Qofna tarantiisa lama gudgalo in adeer. Hadday saacaddaadu dhamaysa joonisba waa ku dilayaa.
Jaasnimo waa ku dilaya, ma garatay? Taa intaasan kaga gudbaya. Tan kale dee bal dadkan quwadahani hadday israacaanba ka waran, oo buurtaa Sheekh baan jabhadu sii samaysan weynaba oo annaga lafteedu jeegaamaysanno, bal ka warran taana.
Walaale, may maqlaysaa? Quwadaha aad sheegayso horta annagu quwadaan annaga ahayn garan mayno, ee intan calaamaan sheeguun baana haysata. Habar Jeclo hadday maanta fadhiga ka kacdo, quwadaan yada ahayni ma jirto, waayo istaraatijigay haysato cid haysataa ma jirto. Isaaqa kale calooshuu noogu jiraa. Haddaad buur istaagtay iyo haddaad Hargeysa dumiso, annaga waxba nagama gelin dii. Guryaha iyaga haddaad dumiso, Hargeysa la isku dilo, binadii annagu unbaa leho, waa u imanaynaa beriga la nabdo oo dib baanu u dhisaynaa. Hargeysa haddaad dumiso, shaqadayada maaha, xaafadna kuma lihin, waddana kuma lihin. Muhiimaddu annagu waa inaannu bari colaadda ka ilaalinno, xaggaa iyo xaggan iyo xaggaaba u sii soconno. Iyo markaa walaahi quwadaha aad sheegaysa si wacan uma fahmin, Garxajis iyo Awal baad ka wadaa baan u malaynaya. Niyo anigu waxaan soo jeedinayaa waxanba in jambiga loo furo, leehdo war ma garanayno Somaliland iyo awalba in qayb Habar Jeclii bartaa u boodo taada mama garanayno Somaliland tan la sheega, annagu Puntland baanuna, oo dabeedna qayb kale Somaliland difaacdo. Tusaale, iminka Garxajis awal qaybinaha habeenkii dhaweyd waxay doonaysay in la qayliyo, la dhaqaamo, la mudaharaado. Intii ugu badnaydna waxay iska dhigaysay inay dowladda la jirto. Lacagtii la soo qaaday la qaybiyeyna way wada lahaayeen wuxuba. Bal adigu xeeladahan iyo mushkiladan eeg iyo karaahiyadan. Xelalkii ugu badnaa waa iyagoo annaga saddex calalaa naloo tuura. Waryaa, diintiiyo waqaaftaa nala geeyey, ma kitaabadaanu cunnaa? Ma kitaabada adeerkay waxaa la geeyey anuu nin saddex raxmaanana Caynabaa ka soo jeedaa, laba wasiir baa igu matelo, midna kitaabadaa la geeyey. Suu kitaabada guriga iyagu yaalla saa nuu gallaa. Kitaabka Qur-aanka laga akhrista waa la iska dhigaa, masaajidkana wuu yaallaa, guriga iyagana wuu yaaldii. Adeerkay oo kale labadii nin ee igu matelay, midna waxaa la yidhi barakacayaashaa tahayoo magaca dibudejintaa loogu soo qoray. Soo ma aragtid inaynu barakacayaal nahay? Eeg, waa dad dibudejin loo samaynayo hadda soo degaya. Dadkani waa ciidan. Dadkan dagaalkii labaad ee adduun, dagaalkii ugu dambeeyaa la qabsada. Dadkani waa dad iminka Somalilaanta noqonaya. Hadda meel baan la hadlaya. Niyow eeg, wasiiradii ugu badnaa awal baa haysta. Ka dowladda taageeraya waa awale iska dhigaya inuu taageersan yahay, luuqana telefoonka kaga jiray ila lacag imisaa laydiin dhiibay ee 40 milyan loo qaybinaya barhkiisa le, ka buur xaggan istaagaya, ka hudheelka biisada ka cunaya, wixiiba waa iyaga. Dagaalay u socdaan ma jiro, iska gelaya. Dagaalkii Gooja Cadde 80% Habar Jeclaa ku dhammaatay. Cid hadal haysaa ma jirto, sababay dagaalka u galeen isma weydiinayaan. Dagaalka Laascaanood way sartaagi kara, odhan kareen war dagaal ka dhacayaaba ma jiro dii. Laascaanood nimanku iyagaale uga soo baxa. Kelmadda waa la odhan karayo, fiitoo la adeegsan karayay. Adeer, meesha annagaa degan dee, nimankuna waa walaaladayo, isku degaan baa onaynan abtigii baa onay ordo. Awal baa dagaal doonaya, haa, Awdal ka rid, Awdal ka rid, Awdal ka rid adeer gacali. Magarxaj baa dagaal doonaya, haa, Ogaadeen la dagaalan, Ogaadeen ama Warsangeliga Muuse Ismaaciil ay Ceerigaabo shishadeeda xuduudka ka yihiin Dhuur Madare, orod adeer la dagaalan, halkaa ka rida dagaalka. Inta aanu ku beeganay dagaal ha ka ridaysaan ma jiro. Dadkan inan iyo abtigii baanuna degaankana iyagaa le, hadday diidaan ha looga soo baxo, iyagaa iska iman doonee. Caqliga la doonaya kambuuha eeg walaal gacali, markaa waa inaad wax fahanto. Kan iyo reerka yagii baan abdheed garaynayaa inaad anu reerka yagani maskax buu u baahan yahay, caqli, maskax, jirrinimo ku dheehan tahay, ilbaxnimo ku dheehan tahay, abdhayda isdhegaysta, dhammaantood luuqa wada taagan, haddana kala wada afkaara markay miidiya joogaan, mid waliba dhinac u sii ordayo ayaa loo baahan yahay. Sidaas Subeer Awal waa inaa u noolaataan. 7da sane ee dowladdaa Cira fadhido waa ogaan doontaan shilinka dekedda ka soo dhaca iyo ka Wajaale ka soo dhaca iyo ka garoonka Hargeysa ka soo dhaca. Mid waliba markay ogaadaan 3 bilood inuu isgaadhay bay maryaa tuurayaan si lacagta loogu geeyo. Dabeedna waxay u kala socdaan qayb madax dhaqameed ah iyo qayb madax dhaqameed oo kaloo yana hanjabaysa iyo qayb ciyaalahoo laleeyahay aroorta isu kaalaya, waa layna taargidgareeyey, iyo qayb wasiiraahoo yana lacagtii soo wada, iyo qayb kaloo iyaguna baraha bulshada ka qaylinayo, arag weerar iyo hogaaminayaan iyo ii ducee hogaaminayaan. Bal adigu barnaamijkan isku xidhanday, dhammaanna luuqay taagan yihiinoo waa imisaa laynoo soo dhiibay, inoo qaybiya.
Weliba garaada buurtana ninkaa naga soo dejinaya dee, buurta miyaanay naga soo dejinayn?
Yaa walaal?
Buurta markaan fuulinaya ninkaa na soo dejinaya weliba dee.
Dee bal buurtooda maxaa naga galay? Anigu beriga xitaa waxaan waayaane.
Buurta markaan fuulno qasab dee, Habar Jecel waana soo dejinaysaa ila iyaga waa ninkii soo dejiye.
Hadda Lacagtii marka lagu siiyana naloo shubi maayo.
Dee maye, waa dee haa, markaa ninka taas waa qasab. Buurta markaanu iminka fuulno Habar Jeclo dee waana soo dejinaysaa.
Inaad eeg eeg, hadalka waan ku dheeraaday, raalli ahaada walaalayaal. Tusaale, iminka dagaalkii Gooja Cadde Habar Jecla way ku dhammaatay, maxaabiista xidhan yadaa ugu badan.
Waaye waa abdhayd la'aan. Waxaa weeye markii dowladdii buurta iyagaa ka soo rogay Garxajiskii, iyagaa Muuse iyo wixiiba doorashadii dhammeeyey, iyagiibaa Ciro keenay. Dowladda intii ugu miisaanka cusayd waxaa la siiyey Subeera walwalow aanan uga xumayn oo ilbaxnimadoodu siisay. Goormay Habar Jecla teetalkan gaadhaysaa? Markay ilbax haddana jiriyo noqdaan oo abdhayda oo luuq iyo leefkaba wada taagan oo kala wada mabda oo kala socda, luuqana hal qofa. Dowladdii Habar Jeclo kitaabada iyabaa loo dhiibay iyo barakacayaasha. Bal adigu cilmigan adigu bal idinku wareedha hadalka waa badiyey, raalli ahaadoo bal idinku ila eega dadka yagan, bal dadkan yaa hogaamiya hadda? Waryaa, saddex xusbi qaran, saddex xusbi qaran baa ka jiray, saddexdiiba iyagaa hor fadhiya. Halkay afkooda haysan lahaayeen, Somalilan odhan lahaayeen kaa dooranaysaan idinkaa yaqaana, ee saddexdaba doorasho ku soo simi lahaayeen, iyagiibaa jiqis ku ah. Halkay degaanadooda laamiga, waxbarashada, iskuullada, Caynabo gobol u raadin lahaayeen, gobolka Saraar ee Qoorlugud waxbarasho ay caafimaad u raadin lahaayeen, degaanadoodoo dhan wax u raadin lahaayeen, bariga Burco hagaajisa dee dowladda u raadsi mashaariicdii raadin lahaayeen. Qof ka hadlaya dowladdii maxay inoo qabatay, waddadii Qoorlugud iyo Wadaamago isku xidhaysay, cid hadal haysaa ma jirto. Tii Ballaadhis iyo Guban isku xidhaysay iyo Caynaba, cid hadal haysaa ma jirto. Waxay isku haystaan saddex xusbi. Doorasha hadda laga soo baxay ma garanayaan, ma garanayaan. War xoogga ha iska dhammaynina. Ma garanayaan saddexdii xusbi idinkaa hor fadhiya. Ma garanayaan saddexdaba doorasho ku soo simo, kii yimaadaaba idinka ha noqdo. In adeer gacaliyow, aniga yeeryarayaan garaadoo leeyin, garaadow hooyadaadii tuugga ahayd was sawdigii Burco tuugga aha. Qaar bay gudha sawdigii kabaa igala cararay, sawdigii qaadka iibinaya awrka ahaa, sawdigii maqallada la baxsay elkaala, hooyadaadii dhillada ahayd. Waan yaabaa, daaqad walba waa uga carara. War dadkan war waa ka baxay, war waa ku soo noqon maayo hadalka wata.
Wargarad, aad baan ku salaamayaa. Abubakar laandheeraha laandheero dhan.
Aqoonyahankii Alfi Leyl Waleyl baa soo galay. War soo dhawow ilaahay.
Alf Leylow, soo dhaweynaada.
Qadho inaad dhegeysanaya inoo wada.
War soo dhawaada dhammaantiinba, dhammaantiinba soo dhawaada.
War noo yar ballaariyo
War gumaaxiyo ninka layaa waas.
War arag weerar muu seexday?
War maya, arag weerarna laftigiisu waa dee intii unbuu ku yara farfarxay.
War maya, ma seexane, hawshiiba garaad baa dhameeyey.
War arag weerar, arag weerar.
Reerka jeeda.
Alfa leyl waleyl, war waa ku salaamayaa. Nin culus baa soo galay waqti Aad iyo aad iyo aad u fog baa suukeen maaragtay dambeysay.
War ninkaa ilaaliya. Sultan, soo dhawanaada.
Aad baan ku salaamayaa. War gumaaxow, dee ku darso garaadku hadalka waa dhameeyey, dee reerkii buu la hadlayay tolkeena haya Habar Jeclo. Filim maayo daynu waxu reebay, dee Ilaahay ha ku duwa baanu leenahay, Ilaahay ha ku anfaco. Dee dadku waa haddeer de filim maayo, dadku waa wada abdheydo, smartphone-kii baa la wada sitaayo. Islaanta waxa weeye maanta Habar Jale Cergaaba joogtay, Taargisa joogtaa, isku si wax u maqlayna. Hebel muxuu yidhi? Berigii hore waxa weye oday muxuu yidhi baa la odhan jiray. Iminka maxaa la yidhi bay dhaha subaxii.
Arag weerarow.
Markaa kolley dee messagekaas inuu gaadhay baan filaya. Weliba qolooyinka Habar Jale waxaan leeyahay, dee weliba ilbaxnimo ku daroo, kilibada waa la jarjaraa, qolalkaa la geeyaa, Habar Jaladu fadhido, beejajka aad leedihiin geeya. Ila haddii kale waxa weye waa daalun haddii khudbad inta la jeediyo dabeetana waxa weye dee wax danta reerka u ah maalin walba la hadlaa.
Inaadeer gacaliyow, tusaalaan idiin sheegaya, tusaale kale.
soco.
Inaadeerow, miidhiyaha inaa aragteen mooyaane, horta dee rag iga aqoon badan baa meesha fadhiya, Arag Weerar, Abakor iyo aqoon-yahankii weynaaye Alfi Leyl Waleyl. Xitaa waxaan arkaya Alfi Leyl Waleyl oo qolalinta codad lasoo qarxiye lagaga mudaharaadayo. Anigu nimayow aan isyara buunbuuniyo sidii riis nuugtay iyadoo ceebahe. Anigu ninka Alfi Leyl Waleyl hal habeen baan dhegaystay markii ugu horreysay. Markiiba waxaan arkay in ninkaa lagu jiro, waayo waan gartay ninkan in caqli saaraya. Laba meelood baan ka eegay. Anigu imika waan qayliyaa, markiiba badowni baa layga dareemaya, waanaan isogahay inaan reer baadiye ahay. Alfi ninka ilbaxa ahi hoos buu u hadlaa. Waa inaad qodobka arag weerar qudhiisu hoos buu u hadlaa. Abakor ma qayliyo, anigu waan qayliyaa. Waa qodobka koowaade markiiba laygu soo qabto inaan jahli ahay. Anna waa ogay inaan jahli ahay, qayladana ma yarayn karo, waayo dee waa dee jahli baa saan u yarayn karaaba. Jahliguna had iyo goor wuu qaylay. Dad qaylinaya haddaad aragto waa jahli, dad dagaal raadinaya haddaad aragto waa jahli. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi meesha meel baa wadku ka dhow ma garanaysaan? Waa meesha dadka jahliga ahi joogaan, ka durug wadkaa ka dhow. Iyaguna waa wada dhimanayaanoo si maalayacniya u dhimanayaan. Alfi leyl waleyl habeenkaa laba meelood baan ka qiimeeyey qodobada uu adeegsanayo.
Taariikhda halku ka weerarayo iyo codkan uu hoos u dhigayaad mooddo inuu qof la faqayo. Nin dadka la faqaya haddaad aragto waa argagax, ka durug qofka, shooladiisa ha geli qofka. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Marka waxaan uga socdaa nimaniga aqoon badan baa meesha saraneedan waa idin hambalyaynayaa. Tusaale kale aan soo wadi. Tusaalahaasi wuxuu ahaa baraha bulshada ee iminka loo soo guuray. Inaa aragteen mooye, reer baa ugu haysta. Reerkaa Harti baa la yidhaahdaa. Yaa ku soo xiga? Anigu beri horena qiimeyn baan ka sameeyey Subeer Awal reerka la yidhaahdo. Subeer Awal ma laha badanaa, weliba haddaa la qaatee may lahaan jirin dad badan oo qayliya. Maxay lahaayeen? Haddana dhammaantood way ku arkaan, indhahoodu way ku hayaan. Sabab rag iyo dumar luuqaagay taagan yihiin oo way ku arkaan oo waxaad ka hadlayso way arkaan. Haddaad u danayso waxaagay way faafayaan oo way tegayaan. Haddaad u danayn weydo dhammaantood way arkaan, isku mar bay jawaabayaan. Waa dad aan ka yaabay. Maxaa keenaya update-nimada? Baraha bulshada ayaa ku soo xiga. Garxaajis soo beri dhowey toosa. Yaa toosiyey? Liibaan ninka la yidhahdaa ugu horreeyey. Garxaajis Liibaan ka horreeyey ninka idiin sheegaa waa Beenawaas. Beenawaas dhalay weliba dhallinyaradooda, dhallinyarada rag iyo dumar update-ka ah ninkaasaa update gareeyey. Khiyaano inankaa ka horrayso ka dambaysana Garxaajis ma laha. Siyaasad iyo khiyaanana marnaba ma kala hadhaan. Mar walba jirinimaa la socota siyaasadda. Habar Jecle markaynu doonaan update garayno, qayb khiyaana ah baa ku jirta waxaynu ku update garaynayno, aynu barayna khiyaanada ah. Dadka haddaad khiyaano ka weydo iyo inay say isu update garaynayaan, khiyaanadu maaha inaynu dadka boobno, dadka curyaamino, dadka cagaagoyno dii maaha taa. Waa inaad dadkaaga barto si ay ula noolaadaan ummadda kale say u nooshahay. Yaan ku dheeraanin. Subeer Awal waa reerka Isaaq miidiyaha ugu haysta buu ahaa, laakiin dadku may arki jirin. Tusaale, markii dowladda Muuse Biixi timi 5-tii sane hore, qof Subeer Awalo difaacaya lama arki jirin. Yaa difaaci jiray? Dadka se difaacaya yaa waday? Waxaa difaaci jiray Habar Jeclo, Carab, Garxajis ayaa ugu horreeyey, Samaroon. Intaba yaa wada dhaqaale ahaan, sheeaan, faafin ahaan? Ilaahay waa kaygu oga, waa soo baari doontaan. Intaba Subeer Awal baa wada. Cid iskaga hortaagaysaa ma jirto. Maxay diidayaan? Hadday iyagu toonka soo fadhiistaan waxay diidayaan, adeerkaa baad sanka naga gelinaysaa, waa naga tag, waxaan jifadu sidataa muxuu ahaa? Odaygina waa Subeer Awal, adoo Subeer Awalna waad sidaayo xaggaadu naag xeed daydaygan. Eeg, waa la nacayaa markiiba kuwaalitigii madaxweynuhu dilay. Iminka qolada Garxajis dhowr jeer qaar soo horfadhiista waxaan ku yidhi, oo maadaa Ciro difaacaya? Haa. Oo qola maata Habaryonis oo ma isla adigii baa difaacaya? Haa. Oo waa madurba ma 6-dii bilood ugu horreysa oo wax xishoo darree oo xitaa ma khajilaysid. Waa ninka iskaga hadh, cidiba ma haysatee, uskagaaga iyo fadarahaaga khamiiska uskagaa kala hadh. Wuxuu moodayaa inaan maagaya, anna maagaya. Waxaan ku dhaar madaxweyne cidima haysatabe, orodoo khiyaanada iyo meesha marka la joogo sida wax loo difaacay iyo qaabka iyo taatikada barta. Liibaan ku noqda, Liibaan kamaydaan dambayn. Intaa waxaan kaga baxayaa halkaa. Habar Jeclo iyadu ayaan usoo noqonayaa. Miidhiyahana ma fahansana. Hadda Habar Jeclo qaybo ka mid ah guruubada ku shiraya, Habar Jeclada kale waa in la caayaa, waa in Cumar Jibriil la caayaa, alfi leyl wallayl waa ninka waxaa ka dambeeya. Qaar baa yidhi xitaa waa Gorgor miidiya, waan u malaynaynaa kombuyuutarada iyo yaqaan waa kan. Waxay halkii la isweydiin lahaa, war saddexda xusbi innagaa haysanadii, dalkuna xusbi afraad male. Saddexdan xusbi haddaa doorasho laga soo bixi, haynagu mashquulinina. Ninka bannaanka yimaadee soo shaqaysta ama saddexduba hadday yimaadaan, Somaliland baa u kala codaynayso, kii yimaadaa madaxweyne. Haddii kale kii soo shaqaysta bannaanka u soo baxaynuna haynagu mashquulinina, reerkeenniina ha rifina. Ay odhan lahaayeen iyagii baa le reer hebel jifa hebel jiloogamida waynaynu Cumar Jibriil si xun loo caayaa, way reer hebel. Eg, waxaad arkaysaa dadkani saddex arrimood baa dadkan daba socda. Kow, Habar Jeclaan la hadlaya, idinma gumaynayo, idinma caayayo, walaalayaalo, waan idin update garaynaya. Waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan waxaan idinku haysto. Saddex arrimood. Nin Habar Jecloo tijaaraan bari ku yidhi, maxaad bari u keeni weyda alaabadii? Wuxuu yidhi, adeer Burco, anu Burcaan jooga, labaa isu raacay buu yidhi. Badownimo ma ku weyd buu yidhi. Haa, xaasidnimaa u raacday, xalba male, waa in laga qaxo. Waan ka qoray, waan ka qaray ninka labadii kelmadood ninka waan ka iibsaday. Habar Jeclo saddex baa isu raacay. Kow, baraha bulshada iyo saxaafadan loo soo guuriyo dunidan oo ay ka dambeeyeen. Laba, badownimo kale oo kuwaalati oo iskala socota oo iyadu jahli oo ay idinba waa ogtiin inay habraha kale ka badowsan yihiin, habraha kale noocanay u nool yihiin uma nooladii. Dagaaladaa la iska gelayaa, dhinac walba waa loo ordayaa, kuwa kale Xamar bay u socdaan, ka sariya ka hooseba iyagaa fadhiya. Haddana Somaliland bay saka kaa gelinayaan, haddana kii Xamar bay difaacayaan. Halkan waa kuwa joogay wixiiba la siiyey, iyagii dagaalka ugu badan iyagaa ku jira oo dhinac walba idinku daalin maayo. Waxa waynu ka soo gudubnay.
Idinku dhinac walba waa ila eegi doontaan. Tusaale, Habar Jeclo markaan baadhay baadhay baadhay, inaan ku celceliyo qodobkaa waa khalad. Waxbaa igule reerka makuwaalatigoodii horaa xumaa. Maxaa khaldan dadkan? Maxaa ka khaldan dadkani? Miyaanay is ahayn? Waxaa jira dunida dad isukankeen oo aan is ahayn oo laysku qasbo. Dadkan awel miyaa laysku qasbayy? Nuuc nuuc, warkada warkada waa la yuusaya, waa lagu eryaraya, waa lagu caaya. Markaad la hadashana haddana adigiibuu kaa cabanaya, dacwado adeerada ayaa hooyaasha u gudbinaya. Oo miyuu iga cabanaya haddana? Haa, yab abalmadar idinku eega. War waa idinka baxay hadalka, waa isku dheereeye. Nabadgelyaha walaalayaal, ku socda.
Wargaraad, ma la maqlayaa?
Aa, soo dhowaa Fulaylow.
War nimankan waxa ka qeylaalsiinaya waa wax yaroo kooban weeye, wax weyn maaha. Nimankaa maadaradeenna Habar Jecladoo haddaan mataqaanaa karyeel in yar aan kala qaadqaado iyo Isaaqa gudihiisaba, Sacad Muse ahaan, Sacad Muse waa dad in badan soo talinayay, ra-iisul wasaarayaal Habar Awal guud soo noqday, safiir bahalkii soo noqday, ra-iisul wasaareyaal, dad fara badan oo soo dhacay oo xitaa Soomaali kasoo dhex shaqeeyay ku jiraan, oo dad siyaasiyan waayo arag ah, oo nimankan hadda siyaasadda u ordayaa waxaa ku indha dilaacsadeen oo ku akoreen ama ay arkayeen adeeradooda dhacaya ee kuwa guuleysanaya, sababo noocaasa. Marka wixii adapted bay ku yihiin, they know what they doing, way garanayaan waxay sameynayaan, in ay dhici karaan, in ay guuleysan karaan, oo inay xooga aroordaan mooyaane lagama yaabo inay kasii gudbaan xadkeedii. Wax walba xad bay leeyihiin moogta, iyo waqti, waqtigeedana way sugaan. U maqashay maama ahayd.
Subeer Awal baa yimi kursiga, hadda way ka degeen. 7da sane Cira fadhiyo TV-ga maalin kama dhaqaaqi doonaan. Hadda uu habeenkii dhoweed 4 milyan baa la qaybiyey mudaharaadka la baajinayey. Xilalkii waad aragtaa inta la siiyey. Habar Jeclana.
Ma garaad ba?
War Mujaahid, war Mujaahidkii sawka, waa ninkii Arab weyne sawka. Soo dhawow Mujaahid.
Waan dhawo, maxaad caawa ka hadlaysay?
War walaal gacal iyo horta in yar buudka ii gala, waa ku eedsinaya, haddan ka baxaya walaale aadi fahantidii. Subeer Awal habeenkii dhoweed 4 milyan baa la qaybiyey. Xilalkii la qaybinayayna innagoo aan uga xumaynay tolkay yihiin oo ay ficilkooda iyo raganimadooda iyo abdhaydkooda ku goosteen. Waad aragtaa halkii dhaqaaqaysay baa iyagaa la siiyey dowladdaynu wednay. 7daa sane Cira fadhiyaya saasaa loogu wadaya, TV-gana kama dareeri doonaan. Waxay u kala baxayaan afar qaybood. Qayb dowladda la jirto, dowladda oo Ciro waa magaado, waa yeydeen, waa awowgeen, ha la daayo, iyo Habar Jeclo waa cadow, waa fadara, inaga ilaaliya leh, iyo qayb yadu iska dhigaysa inay Kulmiye raadinayso, iyo qayb Muuse hor tuban oo TV-gana laga dareerinayno, iyaduna lacag rabta oo wuxuba Cire lacag ka raba wuxuba haddaad isu geyso, iyo qaybtii xilalka ugu badan guratoo yana madaxweynihii leeluush ka soo qaadaysa ay dhahaan reerkii baa kacsan. Aakhirka u dambeeyana jabhadihii bay soo wadaanoo buurahan Shiikh iyo kuwan Hargeysa dusheeda isa soo taagtaagaya oo lacag loo raraya. Habar Jeclo toddobadanna waa tuma? Habar Jeclo haddaad Abakar ugu fiidsato reerkaynu ka dhalannay, marka doorashada soo dhowaato waxaa cirka isku tala saamaynta magaca Habar Jeclo. Habar Jeclo go'aan bay soo wadaa, shir bay qabsanaysaa. Habar Jeclo wallaahi reer Caynaba waa jecel lahay, wallaahi reer Burco qudhooda waa ogol lahay, waa dadkii calanka keenay, muxuu ah, waa dadkii Somalilandnimada keenay, waa halkii lagaga dhawaaqay. Waxaasaad maqli doontaa. Waxaan uga jeedaa Somaliland waxaa ka mas-uula taana reeraha kalena u tuumbaraaci maayo. Araba waxay qabsaninayaa saddexda abrood marka la gaadho. Habar Jeclo waa waardiyaha Somaliland, laakiin Somaliland waa meel, waa meherad yar oo ay masaariifsadaan Subeera Weliya Garxajis. Ha ka xumaanina, ha la yaabina, ogaada un abdhayd la'aantiin. Maxaa halkaa idin dhigay? Dadaan nuuxsanayn baa tiinoo iyagu shuuqaya. Habar Jeclo mudaharaadkaad aragtaba way la socdaan, xaggaana way la socdaan, xaggana way la socdaan, xaggana way la socdaan. Cid ujeedaana ma jirta iyo cid ogi. Reerihii kaluunbaa lacagtii qaybsanayoo la dejinaya.
Ma garanayaan bannaanka isagoo xataa horta annagu kuwa maanuna maxaa khaldan dee, ma garanayaanba. Marka hadalka waxaan kaga baxaya ragga kale aan uga baxee iyo Habar Jeclo. Markaad maqasho waa derbi Isaaq, waa run. Markaad maqasho waa ciidan, waa run. Ciidanka milatariga ee saxda ah ee dadban ee kaydka ah weeye inta shacabka ee Habar Jeclo. Intooda kale milatariga ahina waa milatariba, milatarigana iyagaa u badan, intii la qoraba iyagaa u badan. Inta Habar Jecle meelaha inoo joogtay rag iyo dumar bale waa ciidanka kaydka ee Somaliland. Ciidanka saxda ee Somaliland leedahay waa reerka. Dadka saxda ee Somaliland lihina ee dhaladka Ayrishka ahi waa labadaa reer iyagu masaariifsanaya iyo ka qabsada mooye ka kale banaanka u boodaya dollarka la daba wado. Halkan haddaad baadho waad ku wareeraysaa. Arab isagu waa reer bira adag nin rageedda ah, laakiin Habar Jeclo waxba kama sokeeyo. Waa iska dadka aanudheydka ahayn iyaguna magaalada kuwa labada reere waaweyn ku dhex wareeray halkan Hargeysa isku haysta. Marka Ilaahay baynu leenahay ku socda.
Stadiumka waaba soo dhawow abti.
Abti waa ku salaamayaa. Wareedha garaadku shaydaan caadi wey. Wallahi waa shaydaan caadi ah. Waryaa wargaraada mid baa kugu daray aad ka tagtay. Haddiiba derbi lagugu sheego ama gidaar, waa weligaa halkaa taagno. Habar Jecla waxay eeday derbi baa tiin mogta. Derbi haddaad noqoto waa lagu taagay weye, waa inaad meel taagnaato. Derbi dhaqdhaqaaqay baad
Waa kuwa adaa ku hayste markii dagaalku socday kadib ee laga soo laabtay ee xaajiyadda Boqorkeen ku qoran tahay noo soo fuusheena kaari baakin garayseena laha ka dega xaajiyadda Boqorkeen ku qoran tahay. Soonigii yidhi, soonigii lahaa waradeer derbigani muxuu ahaa? Nagula derbi waxay war derbigayna dib nooga joogo, naga jooji bariiskana orod rag doon. War ku socda, ku socda.
Wallahi way qosliyey. Marka Habar Jeclo derbi baas ba eedo way taagay, waa dad taagan wey. Derbi baa lagu sheegay waa deyrka. Deyrka waxba la dhigtaa, waxba lama dhigto, waa lagu dhuuntaa, ma garad? Ma aragtaa weligaa deyr dhaqdhaqaaqaya? Deyrka katuuga wax socdaa deyrku ku gabadaa, kala shiidaya dhagaxa la dhacaya deyrku ku gabadaa, deyrku halkan buu taagnaanayo. Marka haddii wax la socdo waxa weeye deyrka hoostiisa lagu cunaya mogta. Dad baasta xitaa kaba haddaad masaajid ka socdo deyrka hoostiisaad ku xidhanaysa. Marka Habar Jeclo deyrma jire.
Caliyow, adaa ku haystee, haddaad si kasta u baadho wallaahi baanan been ka sheegay.
War shaashadda, shaashadda, hello.
Shaashadda garaaca, war shaashadda ilmaada real garaaca, nagu ceebaynina meesha. Haddaad dhinac kasta ka eegtaan, cuqdadiga ma aha, naxliga ma aha, qofka cuqdadaysani sidan uma sheekeeyo. Haddaad eegto Somaliland waa meel laba reer masaariifsato, masaariiftooda cidda ku soo weerartaana halis bay gelaysaa, dagaallo kalea loo abaabulaya. Waa meel Garxajis iyo Subeer wal masaariifsadaan. Dadka inta kale waa qayb dulman oo aasantay oo cid soo qodaysa iyo ciddan kale aanay jirin iyo ciddaa iyo intaa ciidanka ah ee kaydka ah. Arab iyo Habar Jeclo waxna waa ciidan, inta hadhayna waa kaydka. Marka adigu waa dad dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday bay u eegi. Baara.
Waa dagaalkii labaad ma Jarmalkii jabay bay noqdeen? Waa Jarmalkii jabay. Garaadow, waxaan doonayaa arrin aan doonayo xashani laba ka xistixumiyo waayo garaadku abdhiid weeye, laakiin waxaan doonaya nimanka abtiyaashaya waa la kaftamay, laakiin maanta sir baan u qarxinayaa aysan hore ogeyn. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay isweydiiyaan maxay Habar Awal waxaanoo xukuumadda u qaateen. Sirta waardiishiga Habar Awal saa doontaan idinku qaata. Nimankaa Garxis maalinta maalin yimaadeen waxaan ku maalmaanu idiin tirinaynaa, xeer baa inoo dhigteen, doorasho kumaydaan iman, qori baa ku timaadeen, Habar Jeclo waa idinku raacday, xusbaa Kulmiye annagaa la soo baxnay. Hadda ogaada ereygaa idin leeyahay, isku sidkan soo maydaan keenin, annaguna isku sidkan baanu ku imanaynaa. 7 sano oon kursiga fadhinay buurta hub baa ku urursanaysay, cid kale loo maydaan socon. Iminka waxaa lasoo wadaa sheekadii aanu Garxays u dhignay. Waxay waryaadaheen maalmaha noo tiriya. Habar Jecla bugga waa laga saaray, maalmaha noo tiriya, 5 sano wax ka badan qaadan mayno. Laba mid baanu soo gelaynaa: inaad codna siisaan oonu kursiga idinku wareejinno oonu 10 sano qaadanno, iyo inaanu 5 sano idinka tagno. Habar Awal markaa maxay weydiiyeen? Waxay ku idhahdeen idin aamini mayno. Soo ma aragtaan Kulmiye imka la isku haysto? Waxaa la qabanayaa isku sidkan iyo kala sidkan xisbiga gudihiisa ah. Waxaa la israacinayaa golaha fulinta iyo golaha dhexe iyo musharax iyo musharax ku-xigeenka. Waad maqli doontaan ergaa idin leeyahay. Habar Jeclo waxaa lagaga imanayaa guddoomiyaha xusbiga, musharax wuxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo Samaale. 4-taa sano war hadda waa shuruudda Garxaysi awal u taalla. Ciidan iyo hub bay diyaarsanayaan, ugu yaraan 10,000 oo ciidan ah bay bannaanka la imanayaan.
Maalinta 5ta sano dhammaato, hal cod hadduu helo Samaale, Garxajis waa inay furaha ku wareejiyaan. Habar Jeclo xisaabtaba kuma jirto. Marka abtiyaal, arrintaana dee tala isaga ogaada, waa xaqiiq wey. Berri bay idin arrintaasi, berri bay idin hor iman doontaa. Haddaba waa talo tolnimo wey. U soco.
Abtigacaliyow, inaad aragtay mooye fiidiyoyaan soo duuba aan leeyahay Habar Jecloy, maamulka Waqooyi Bari halkaa Laascaanood laga wadwadaa waxaa dhici doonta maalinuu idin anfaco. Maxaa ii muuqda? Wax badan ayaa ii muuqda, halkan kama sheegayo. Maxaan diidayaa? Colaadda dariskooda. In badanna waan faalliyey. Mar walba anigu waan arkaa dhibaatada ku soo wajahanaya tay dul fadhiyaanba. Habar Jeclo anigu haddaan u talin lahaayoo maanta gacanta ku hayn lahaa, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inta yare garoommada ka soo xaroota ka Hargeysa iyo Berbere iyo meelahan iyo dekadda Wajaale iyo dekadda Berbera, Habar Jeclo sida laaluush loogu sii wadaa Somaliland wadnuu caddaan lahaa. Habar Jeclo waxaan ka dhigi lahaa waxaan Somaliland ahayn, Soomaaliyana ahayn, Puntlandna ahayn, Waqooyi Bari ahayn, miyir qabin waalayna afku intaa wada leegayo ka yar iyo ka weyn baad qaata oo wada dadcuna baan ka dhigi lahaa, dad iyo bahal midna aan ahayn. Waayo xuduud bay ku xidhan yihin, dayr bay ku xidhan yihin. Harti ma ogola Somaliland. Hartigaas horta nabad baan dhex dhigi lahaa. Waxaan odhan lahaa nimankaa gamcaa isqabsada, maamuladooda iyo nebiyadoodana badahooda ha gelina. La soo qayiloo Laascaanood ku soo qayilayo iyo Buuhoodle iyo Garowi. Halkee laydinka rabaa? Halkan gudahan Hargeysa iyo dadkan idinka dhargay halkan fadhiya waa inaa baad gurataan oo meeshan aad degantihiin istaraajiga ah baad gurataan. Waa in Caynabo iyo Qoorulugud iyo gobollo qasaba la siiyaa markiiba. Waxaad doonaysaan way leedaysi. Calaa kulli xaal waxaan kaga baxayaa, horta Habar Jecletaan la doonayey maaha Somaliland. Wallaahi Habar Jeclo iyadu weligeed xitaa Xamar Habar Jeclo ka shakiyi maayo. Habar Jeclo iyagu Soomaaliya waxaa laguma arki karo, waan ku kalsoonee. Ka waran galbeed islaamaa joogaa soo yidhaahdaa iyo xagga shishe Awdal iyo waan ka maqlaa iyadoo la leeyahay Habar Jeclo waan ku kalsoonay. Maxaa la doonayaa? Inay sii xidhnaadaan, inay ciidanka sii ahaadaan oo halkan sii fadhfadhiyaan oo aan nuuxnuuxsan. Aqalka saree Soomaaliya Subeera walba haysta, cidna u joojin maayo. Kan iyo kan koolku waa isugu jiraan, waa caadi, waa nin Subeera wala way difaacayeen adhiya habeen. Ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkaba waxaa weerara Garxajis iyo Subeera waloo miilaysta, waad og tahay. Habar Jecle lama siiyo, lalama hadal hayo, xitaa iyagu uma socdaan. Eeg, xaggaa waa loo dhaafay, xagganna waa loo dhaafay, halkanna waa laysku haystaa. 7 sanaba mid baa la biilaya, ka kursiga fadhiya mooye ka kalaa la biilaya. Iminka madaxtooyada lafaa lagu cunayaa. Habar Jecle lafaa way dhegaysanaysaa, sanqadhoodoo loo shubi maayo. Ee guriga Muuse Biixiyo ka ka soo hor jeeda Sabaysti iyo ka Maxamed Xasana lafaa lagu cunaya, xalay madaxtooyada laga jiiday. Habar Jecle way dhegaysanaysaa, iyadu mudaharaad walba way la socotaa, iyadu mala isma weydiinayso war idinku kuwa baatiin labadan reere marba mid la leeluushayo waynu aragnaaye. Innagu horta halkaynu kaga jirnaa Somaliland iyo noloshan Somaliland taalla? Meeshaad degan tahay ama waa laga muuqdaa ama waa la maqan yahay. Maalinta doorasha soo dhowaata iyagaa ugu saamayn badan ummadda, maalintaa iyagaa ugu saamayn badan. Bal u fiirsada dee. Markaa waxaan idiin sheegayaa Habar Jecla, waxaan leeyahay war ilma adeerayaal abdhayd noqdoo sidan maxay ahayd kelmaddii Abakarow? Wasiirtoodaa hore, wasiirtoodii horaa xumayd iyo waalidkii dhalay balagsaynu u cadhoonnay.
Waalidkii dhalay.
Macnuhu maaha inaynu caayayno awowgeen, macnuhu maaha inaynu caayayno awowgeen iyo dadkiina dhalay, laakiin sidanay u eegtay ereygan baa ina dul taagan. Intay dacalo waaweyn dhigaan dala ka beertaane dugsi dhaxan leh ha ugu soo dhaamiyeen dumarku haantii. Mar haddaanay daaqayn walwaal nimanku doogeeda, mar haddaanay Habar Jeclo toosaynin, dee dugsi dhaxan leh ha yuruuraan, ciidankaa ha ahaadaan intooda joogtee shacabka ina ciidanka kaydka ha ku qornaato. Dagaalkii labaad ee adduunkaa lagu qabsaday. Calaa kulli xaal dadkani waa la haystayaal, meel looma socdaan, waa muwaadiniinta u dambeeya ee Somalilandarka ah. Iyagu meel laba aanu socon, iyagu Xamar waxba u doonanan, aqalka sare tegayn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaarahaba doonanaynin. Iyagoo halkan iska fadhfadhiye islaamaha iyo dumarka Isaaqa galbeed joogaa ku kalsoon yahay, marnaba aan laga shakiyin. Alla jeceliyaa Habar Jeclo ayay soo hobaley hobaley, Habar Jeclo waa geesiyaal. Weli maartay buraanburkaasi galbeed ka socdo. Waa inaad waxaan la jaan qaadaa isu geysaa, dabeedna ay kuu soo baxaan macluumaad. Maxaa loogu buraanburayaa dadkan? Maxaa loogu hindigan socdaa? Muxuu yahay? Derbi Isaaq, derbi Isaaq, alla halkii Habar Jecla naga xigto, alla balaayaa naga xigta, alla waxaan haddaad isu wada geyso dadkani waa ciidan. Wallaanad mar qura inay ciidan yihiin aanad. Bal Habar Jecla waa tane ciidan dhinacna ka dhaaf, ka shacabka ah, ka baraha bulshada jooga, kuweennan hadlaya, Ka halkaa jooga dhammaanteen ciidan hadda direyska xidhan iyo qayb kayda baynu nahay. Dadka Somaliland lehina waa dadka midba 7 sano la biilaayo ee lafaha inagu dul burbursanaya. Iminka dowlad baynu soo dhisnay, intii macaanayd Subeera walbaa qaatay, Allaha u calfa, waa walaaladeen, xadaaradoodaa u jartay. Habeen kastana saddexdii biloodba marba 4 milyan la gelinaya iyaga iyo shacabkooda lagu kala dejiyo. Waa qorshe. Jabhadiina way soo wadaan oo aan dhibaato geysanan, laakiin buurta Sheikh iyo buurta Hargeysa istaagtaagi doona oo lacag loo guri doono. Sideed nooc bay u kala bixi doonaan: qayb goyaal sideeto odayaalo nabad ka shaqaynaysa oo lacag doona, qayb kaloo dumaroo qaylinaysa goosha hogaaminaysa iyo Rooda Cabdi Muuse oo iyana dhaqaale doonaya iyo Sahra, qayb kaloo ina Daarood hogaaminayo isna dhalinyarada kala dejinaya oo iyana lacag raadinaya, qayb kaloo wasiirada iyo dowladda haysta oo iyana annagaa dejinayna dadka iyagoo matela. Cid la dejinayaana ma jirta, marba waa la shidaya si lacagtu madaxtooyada uga soo baxdo. Marka lacagta dekadu madaxtooyada soo gaadhay ogaadeen. Haddaday innagii yaa inoo maqan? Ilaahay baa inoo maqan. Waa layna qabsaday, waa layna qabsaday. Waa ka baxay hadalka.
Acuudu acuudu acuudu, waa sugow sii daa.
War anigu de waxaa idhahda garan maayo ninkaas
Badan aniga horena way igu baxsanaayeen, laakiin yaa bal sii daa, sii daa, waa isugu.
Wareedha garaadku waa iga qoslay mar hadduu yidhi waa Jarmalkii la qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Anuu halkaa odhan maaye. Habar Jaro waxaan leeyahay de waryaadaheen maalin bay waxaad istaageen soo midaan maqli jirin Daarood mar buu qabasho lahaa. Habar Jaro maalin bay mar seegtay. Intaad islaantaa xambaarsantihiin ee aad Habar Awaloo jilib oo halkaa taagan Habar Jeclo weyne wax kula qaybsanaysaan, eedaan Arab waxba dhaaminoo laba wasiir baa dheertin Arab oo Garxays halkaa ciidagalana ku qaadanayo, Habreerisa ku qaadanaysa xisaabta, oo halkaa Sacad Muuse lagu keenayo, maxaan ku dhahday, Ciise Muuse lagu kala baxayo, adna Habar Jecla soo fadhiisanayso. War islaanta iska aasa, jilib jilib ku yimaada. Wasiiradu markaasaa qadadu badanaysa oo waxa weye maalinba reerba cadhooday. Kan reer Yonis waa inuu ka bicida soo qabta weye, udhaado waxa weye kii bicidaa waashay uu lacagta sii jiiday sidaa uu sheegayo. Ka Cumar waa inuu halkaa ka qayliyo oo waxa weeye uu doono waxa weye ka Faarax Biciida ka daba tago. Waxa weye waa inaad kala shaqo tagtaan, kala shaqo taga. Islaantan baa idinka deeday marna dembiga.
Ugaaseg, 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 waa in Cumar maryaha dhigo, maryaha dhigo, jabhadooda la fuulo buurta Buurdhaab, dabeedna inta iyada kale aanu ka odayeyno, lacagta ka dabageyno oo nahno waa soo mashiisinaa. Waa reer hawl badan wallaahi, qudhayada waana dhigeen. Waad eedaynaysaa adoo lacagtii la qaybsanaya haddana.
Waa madaxtooyada markaad tagto waa nacdalaysaaba, ma garata?
Waa eeyay dhashay oo waana dhibeen reerkan yari, waa soo xidhxidhanaa. Hadday iminkana diidaan waaba xidhxidhaynaa, ilaa xidhxidhadhona waa soo weynaydii ilaa lacagta la dhigo.
Waad soo weynaysaa marka.
Waa buurahay galenoo soo weynay.
Waad soo noqonaysaa un. Marka Habar Jecel hadday tala qaadayso, horta islaantana iska aasaan. Adduunyada laysma jeclo ayaa yidhi, aakhira la isjeceliya, adduunyada isjecelba, adduunyada laysma jecla. Halka buu kuu imanaya wuxuu ku odhanaya Habar Jeclaa, war adduunyada laysma jecla, war adduunyadan waa la kala shaqo tagaa, abtirsiin baa laisugu yimaad. Marka waa sidaa uu sheegay, mar waa in Cumarka la soo waaya, Cali Barre waa in la yidhahdo waa kuwan oo dhulbaanti bay gelayaan oo nabadii bay ayay aakhira u dirayaan.
Maalin waa la reer Yoonis, maalin waasha oo dadka
Cali Barre waa in la yidhahdo waa khaanti baa laga taagay oo dhulbaantay kusii socdaan, nabadii bay ka hor imanayaan. Maxaa Cali Barre halka ka qabanaya?
Tagaba Puntland bay u galeen, tagaba.
Tagaba waa in la yidhahdo.
Puntland bay galeen.
Puntland bay galeen, Nigeria u guureen.
Ciidamay soo wadaan oo soo gelinayaan Somaliland oo halkan Shiikh bay keenayaan, waa in la yidhaahdo.
Ha, haddaydaan saa u fahmin, haddii kale islaam waan adduunyada is jecelba dad jacayl ka sheekeynaya.
Puntland ka soo hanjabaya sarkaal Cumar Puntland wala wallahi Shiikh baanu qabsanaynaa, kuwaa bariisanaynaa, saa ku ogaada. Waa ninkan.
Aad baan nii salaamaya dhammaantiin. War Abubakar.
Waleedha soo dhawow yidhahdeen, soo
oo ku salaamaya. War mee wallahi garaadu iga qosiyay, wuxuu waa la soo waayay oo mid yaroo wax sameeyo baxsaday oo islaantii lasoo xidhaya waa la soo waayay buuri. War waxa weeyaan muhiimaddu waa run oo dee weli cidismay gaadhin jabhaddii Sheekh weyn noo soo socotaa iyo tii buuruba dee weli kow lama jooga. Waa dee aakhiru shaarkaan la soo baxaynaa, aakhiru mushaarka maaragtay, marka 5ta sano ragkiisii dhadhowday baanu isbedelaynaa. Laakiin dee ku darso garaadow, haddii labadan awre waaweyn ay heshiiyaan, taasina waa dhib kale ee kala ilaalinta iyo kala fogeynta hadbley dani ku jirta oo moogtahay quruskiinu halkaa kasoo dhex boodi karaa. Imika dee saddexdii xusbii ninkaa haya dee xitaa meel kama mudaharaadasaan, mucaarid odayaal shiri maayaan, si wax u jiraan.
Ma awr naga weyn baa markaa gumaaxow dee jooga geeska iyo Somaliland.
Anaga ma awr naga weyn baa joogay inaadeer awr.
Horta garaad unbaa hadlayo yidhi dee labada reer baa Muqsaday moogti.
Maawr naga weyn baa joogay.
Walaalle Abakaro, walaal yariida ayna adeer gacaliya waa idin salaamaya horta mar kale Abakaro.
Horta soriyo kaadi dee waa kuu dhiibaya inaad badan baa hadlaysay.
Abakarow.
Bahashu muhiimad weeyaan.
Waa dhamaysay, su-aal baad i weydiisay, walaal gacali.
Hadal waaye.
Haa walaal, raalli ahow, raalli ahow. Warniyo Abakarani sidayda hadal badan buu ahaa malaayo, dee maanta waa caburinayba.